Waxa weeye waxaa loo yaqaanaa object detection ayaa loo yaqaanaa. Waxaynu ku barana, waxaanu sameynaa barnaamijkaasoo aqoonsanaya shayada, barnaamijkaasoo maxay shaya aqoonsanaya, oo inagu adeegsanaya librarigan loo yaqaanay OpenCV. Coursekan OpenCV isagoo dhamaystiran ayaan, oo course dhamaystiran oo ilaa 3 saac ah ayaan, hadduu Alla idmo, websiteka loo yaqaano Share Xirfad aan soo geliyey muddo laga joogay imaka ilaa dhowr bilood. Marka ardayga jecel OpenCV ga si xeel dheer inuu barto, macadkan wuxuu iman doonaa Share Xirfad. Marka uu gudihiisa soo galo, hoos buu soo socon doona, wuxuu iman doonaa qeybta ku qorata network and security-ga. Marka qeybtaasu insha Allah kasoo heli doona coursekii OpenCV ga hadduu Alla idmo. Marka network security-ga galo, artificial intelligence insha Allah ka dhex raadi. Marka coursekana loo yaqaano open waxaan jeedaa object detection using OpenCV aanu imano. Waa maxay ugu horeyn? Horta waxaa halkan inoo yaala folderkeeni chapter 7-ka inoo dhex geliyey folder loo yaqaana pictures. Folderkan loo yaqaana pictures sawiraan badan ayaad dhex gashan karaysaa, laakiin imika tusaale ahaan oo kale ilaa lix sawir baa inoo soo qaaday, oo lixdan sawir baad internetkeed kasoo helisid. Waa wiil oo boy ah iyo bisad iyo ay iyo kubad iyo inan iyo, hadduu Alla idmo, iyo faras oo horse ah. Marka lixdaas sawir baan rabnaa inuu barnaamijkeenu aqoonsado, intuu right click, intuu rectangle noo geliyo, yidhaahdo waxaan waa inan, waxaan waa gabadh, kani waa sida inoo aqoonsado ayaynu rabnaa. Cashiranteen hore haddii la xasuusto, wuxuu noo sheegi jirin genderkiis, lakin maanta waxaan rabnaa inuu macluno yidhahdo waxaan waa gabadh, girl, kan waa boy, kan waa cat, inuu saan yidhaha. Haddaba arrinkaasi inoogu suurto gasho, ilaa toddobadan file halkan inoo yaala, kan inaga dhili kare lixdaa file, kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba. Toddobadaa file ayaa inoo saamaxaya. Markaa toddobadaa file iyo pictureskan hadduu Alla idigoo wada socda, gaaraan laga yaabaa pictureska sawiran internetka kala soo degi doono, laakiin lixdaa file insha Allah descriptionka idin dhigi doonaa. Pictureskana folder la picture ba samaysan doontaan, sawiranbada insha Allah gashan doontaa. Taasi waa taa. Markaa folderkii waxaan soo qaatay folderkeeni chapter 7-ka inoo soo furay, gaaraan folderkii pictureska dhammaan wixii o dhan waa kuwa. Hadday arrimuhu ay noogu dhan yihiin ayaa waxaan samaysan doonaa lixdaa filena. Markaa waan isticmaali doonaa hadduu Alla. Right click baan halkan ku dhufa doonaa, new file baan samaysan doonaa. Waa cashirkeenii shanaad, lesson 5.py wey. Cashirkeenii shanaad haddaynu samaysanay, ugu horey waxaan u baahanay inaan soo import garaysano maktabad hore inoogu jirto loo yaqaana cv2. Si loo soo import, loo soo install garaysana, waan garana oo waxay ahayd, waxaa la qori jiray pip install OpenCV Python baa la qori jiray. Marka rabti inaad soo install garaysatid, hore inaga noogu jirtay. Haddii aad markaa koobaad tahayna waa soo install garaysan doontaa. Haddaynu soo install garaysana, waanu yeedhanay. Sidoo kale waxaanu yeedhan doonaa fileka loo yaqaano utility-ga ayaan soo import garaysana, maadaama yahay .py. Marka waa module. Hore waxaan isku sheegnay module file waxaa loo yaqaanaa file walo .py ka la yidhaha. Marka isagana aan soo import garaysano, waxaan leenahay markaa utilitygaan soo import, waxaan leenahay import, waxaad noo soo import garaysaa baan leenahay fileka loo yaqaano utility. Siduu qorma u fiirso, utils weeye. Filekaasaan soo import garaysana. Kalka maxaan ka tagnay? Utilitieskaan soo import garaysana, gaar ahaan wax waloo yaala. Marka maktabadda utilitieska ama wax waloo yaalaan kala imana. Marka waxaan leeyahay from utilities waxaan kasoo import garaysana wax waloo yaala. Sidoo kale waxaan soo import garaysanaynaa functionka loo yaqaano, waxaan jeeda moduleka loo yaqaano darknetka ayaan kasoo qaadanaa, function loo yaqaano darknet. Marka waxaan leenahay from darknet, waxaan ka rabnaa baan leenahay nooga soo import gara function loo yaqaano darknet ayaanu isagana ka rabnaa. Okay, haddii imkay tahay noo tahay oo laba library oo ama laba module aynu gacanteena ku samaysanay iyo hal module oo burti inaan soo yeedhanay, ayaa waxaanu u yeedhan doonaa functionka ugu dambeeyey. Functionkaas ee badanaa u yeedhan doonaa functionka waxa loo yaqaana darknet. Functionka darknetku waa functionka ka mas-uulka ah inuu inoo soo import garayo fileka .cfg ga ku dhamaada ayuu noo soo import garaynaya. Marka waxa leeyahay waxaad noo soo importaysaa fileka loo yaqaana ulove, oo halkaa waxaa loo yaqaanaa ulove3, hadduu laydmo, .cfg weeyaan. CFG ayuu noo soo import. Hadduu inoo soo import garay, waxaan rabnaa in variable lagu shubo. Marka variable loo yaqaanaa samaysana m. Variable loo yaqaana m waa fileka ka mas-uulka inoo soo import garayo fileka .cfg ga ku dhamaada oo loo yaqaana YOLOv 3 baa loo yaqaanaa. Okay, sidoo kale waxaan rabnaa filekan gudihiisa awood waxaanu leenahay inaan soo import garaysano fileka isaguna .weightska ku dhamaada. Markaa filekan yaa inoo hayay?
YOLOv waxay noo helay variableka loo yaqaanay. Waxaan leenahay m dot, waxaan noo samaysaan leenahay load, ma u fiirso, load weights baan leenahay oo ah inoo soo xambaarayo. Waxaad noo soo xambaaraysaa failka loo yaqaano YOLOv dot weights. Markaa siduu qorma fiirso, waa YOLOv3 dot weights. Extensionkiisana waa inaad iska fiirsato weights siduu qoran yahay, waa WEIHTS weeyaan. Okay, iminkaas afar, laba file iyo laba user defined module iyo hal file oo garanaysa ayaan soo import garaysa. Okay, haddaynu hoos u degnay, sidoo kale waxaan rabnaa filekeena coco nameska, fileka loo yaqaano coco names. Me fileka coco nameska waxaa inoogu jira dhammaan shayada madhow wax lagu aqoonsanay, hadday tahay bini aadan, hadday tahay baaskiilad, hadday tahay gaari. Fileka ciiddaa ka badan halkaa inoo yaalaa, isagana waa inaan soo import garaysnaa, loo yaqaano coco names. Isagana saynu soo import garaysan, waxaan samaysanaa variable loo yaqaana class names oo iska variable magacii. Variable loo yaqaana class names waxaan leenahay waxaad noo soo import garaysaa, u fiirso, waxaan leenahay load class names oo ah fileka loo yaqaano coco nameska inoo soo import garay ayaa isagana dhihi doona. Waxaa loo yaqaana coco dot names. Dhammaan faylashaan wada yeedhaynaa oo dhan waa faylal halkan inoogu dhex jiraa. Okay, haddaan soo import garaysanay, ugu dambeyn waxaan u baahanay in file ka mid a sawiraanteena, sawir sawiraanteena ka mid a lasoo akriyo. Tusaale, sawirka loo yaqaana boyga rabnaa in lasoo akriyo. Marka boygaas halkuu ku dhex jiraa? Folderka loo yaqaana pictureska. Marka waxaan leenahay maktabadii loo yaqaana cv2 baan leenahay imread, noo soo akri filekayga, sawirkayga halkii ku jira oo ku jira pictureska. Siduu qoran yahay u fiirso. Marka folderka loo yaqaana pictureska adaa samaysan doonaa. Hadduu doonaba habaa samaysanay file hal sawir keliya haddaad lasoo degtid, filekaagu isla halkan weynu ku jiraa. Marka waxaan leenahay magaciisa waxaa loo yaqaanaa pictures baa loo yaqaanaa. Okay, backslash, magaciisa muxuu ahaa? Boy dot jpg. Okay, aanu yeerno. Waxaan leenahay waa boy.jpg weya. Haddaba failkan maadaama xarafka backslash to b uu ka dambeeyo, badanaa waxaa ama badanaa layska raaciya r. R macnaheed waxa weeyaan qoraalkan oo dhan wuxuu kasoo qaadaya inuu yahay filekani la akrinay. Laakiin r ta haddaan imkaana ka tagno, xarafka b da wada arkaysa midabkiisa way bedelo, backslash b buu u qaadanaya. Marka waxaan leenahay si aan ugu qaadan oo aan u dhahno b daas waa failkeena magaciisa, ayayna ka r ka horeysina. Saa darteed waa in variable lagu shubo las. Marka variable loo yaqaano object baan samaysana. Variableka loo yaqaano object wuxuu noo hayaa sawirkeeni inanka oo lasoo akhriyay. Haddii lasoo akhriyay, waxaan rabnaa haddaba imaka in sawirka, ilaa sawirkeena wuxuu leeyahay midab buu leeyahay. Midabkiisa si caadiga waa BGR oo ah blue, green, red. Waxaan rabnaa in cagsiga ka dhigno oo ka dhigno red, green, blue. Siaanu ka dhigno, waxaan soo qaadan doonaa maktabadeena cv2 dot. Waxaan leenahay waxaad noo samaysaa cvt color. Functionkaas aynu yeerana. Functionkaas waa functionka mas-uulka inuu colorka ka bedelo. Marka waxaan leenahay convert color, colorka ka bedel. Yaa laga bedelayaa? Filekeena oo ku jira variableka loo yaqaano object. Hakad baynu leenahay. Maxaa loo bedelay? Waxaan leenahay cv2 dot waxaa loo bedelayaa baan leenahay color. Sidii hore waad weydiinaysaa. Waxaan leenahay colorkeena waxaa loo bedelayaa maxay? Innaga ayaa sheegin. Waxaan leenahay BGR buu marka hore ahaa. BGR maxaa leeyahay? Blue, green, soo ma? Marka waxaan rabnaa baan leenahay in loo bedelo. Okay, BGR oo ah blue, green, red bu two baan leenahay. Waxaa loo bedelayaa maxay? Red, green, blue baa loo bedelayaa baan leenahay. Haddii la bedelo, waa in variable lagu shubo. Marka variable loo yaqaana isla sidii oo kale obj ayaan ku shubi doonaa. Markaa magaca variableka waa lasoo laba celin karaya, dhimale. Variableka loo yaqaano obj mka colorkeeni waa la bedelay sawirkeeni. Haddii la bedelo, waxaan rabnaa in uu sizekiiba wax laga bedelo, sizekii uu leeyahay sawirkeenu. Si looga bedelo, waxaan leenahay cv2 haddoo la idmo resize oo sawirka ka bedel. Sawirkii yaa laga bedelaya? Sawirkeena oo ku jira variableka loo yaqaano object. Sidoo kale maxaa laga dhigayaa sizekiis? Sizekiis waxaan ka dhiganaa baan leenahay m oo dot. M dot markaan dhahno, waxaan u yeedhanaa failkeenii halkaa inoo yaalay YOLOVka. Marka waxaan leenahay m dot. M dot markaan dhahno, failka waxaa ku dhex jira mid wax loo yaqaano width. M dot maxaan dhahnay? Width. Hakad baan leenahay. Sidoo kale heightkiisa waxaan ka dhigi doonaa heightka halkaa inoo yaala. Widthka iyo heightkaasba waa laba width iyo height ku dhex jira failkeena oo 300 oo balacay 300 oo dhara. Okay, aynu ka socono. Sidoo kale waxaan rabnaa oo failkii oo lineka ugu muhiimsanay ah in aan imika ku sameyno wax loo yaqaano detect object inaan sameyno oo imikaana aqoonsan wuxuu yahay. Marka waxaan leenahay detect objects waa in shayadii la aqoonsay, shaygii la aqoonsanaya shayga. Markaa kana waa inaan variable ku shubno dee. Halkaa markaan taagana waa in variable lagu shubo. Markaa variable loo yaqaana samaysana image, sawirkeena marka la yareha lagu shubo variable loo yaqaana image. Waxaan leenahay kala aqoonsanaya waa halkee? Waxaa la aqoonsanaya sawirkeena oo imagekii ah.
Maxaa wax lagu aqoonsanaya? Waxaan leenahay filekeena loo yaqaana m. Marka keba la aqoonsanaya sawirkeena ku jira variableka loo yaqaana img. Sidoo kale waxaanu sheegaynaa oo laba qodob oo laazima tahay waxa loo yaqaano IU. U fiirso, waxaa loo yaqaana maxay? IUU, IOU, oo loo soo gaabiya maxay, saaxiibkayo? Intersection over union, oo macnaheedu tahay intee tadaakhul. Iminka waxaad dhici karaysa in laba sawir, in sawirkeena saddex shay laga aqoonsado. Marka nisbe intee leeg ama quality intee leeg baan ogolayna isdhex galaan? Marka waxaan leenahay boqolkiiba, tusaale, 40% oo kale ayaynu leenahay. Sidaa darteed 40% waa 0.4. Dhararka ilaa intee laga dhigaya? Dhararka waxaan leenahay 60% ha la garto. Sidaa darteed 0.6 waana laga badin karaya, waana la yareyn karaya. Marka ka hore waxaa loo yaqaanaa IOU, ka dambena waxaa loo yaqaanaa NMS baa loo yaqaanaa ka dambe. Haddii la aqoonso, waxaan rabnaa in variable lagu shubo. Marka variable loo yaqaanaa samaysana box. Variable loo yaqaana box waxaa noogu jira sawirkeenii oo la aqoonsaday waxa ku dhex jira oo dhan. Ugu dambeyn waxaan rabnaa in shayga marka la aqoonsay magaciisa lagu dul qoro. Sidaa darteed waxaan u yeedhanaa waxa loo yaqaano plot box baan leenahay, oo ah aqoonsigii calaamadii baan fura. Maxaa la aqoonsanayaa? Sawirkeenii baa la aqoonsanaya oo ku jira variablekii, variableka loo yaqaano ku jiray object, oo halkaa ayaa la aqoonsanaya baan leenahay. Haddii la aqoonsado, waxaan leenahay maxaa lagu qorayaa? Waxaa lagu qorayaa baan leenahay wixii ma dhow laga aqoonsaday, oo ah magaciisii dee, oo halkana oo box inoogu dhex jira. Sidoo kale waxaan leenahay waana ugu ogolaana in dusha magacii laga qoro. Marka plot labelskan waan ka yeelna waxa loo yaqaano true. Waxaan arki doonaa sawirkeena in magaciisii dusha laga qori doono oo ah coca nameska. Iminka haddaan ku dhufano, waxaa la arki doonaa in ilmi yaraa la aqoonsan doono sawirkiisii. Okay, kor yaraan u qaado ama horta intaad iska baabiyo, mar kalaan barnaamijka dib soo kiciyo. U fiirso, iminka picturekii wiilka yar baa lasoo akrinaya, waa loo sheegi doona. Waxa waxaan waa boy, waa wiil. Sidoo kalena waxaa loo sheegi doonaa horta filekeeni weightiska ayaa lasoo import gareeyey. Waa ka maxaa lagu yidhi? Waxaan waa person, waa bini aadan dee. Bal ilmaha yar haddaynu ka bedelno oo aan soo gelino horsekeenu soo gelino, maxaa dhici doona? Ilaa file waxa sawiraanta halka inoogu jiro waxaa kamid ah sawir loo yaqaano football. Balka ama doggaan soo gelin doona, dog ilaa in la garta iyo in kale. Okay, dogga soo ma qorna JPG, bal aan soo run garayna isagana. Horta wareeg baan loo gelin doonaa. Waxaa la dhihi doonaa waxaana waa maxay? Waa sawir. Waxaana waa waxaa la odhan doonaa waa bahalkii. Waa ka maxaa lagu yidhahda? Waa ay masle fahna saaxiibkayo. Waxaan maxaa waa maxay? Waa ay baa la yidhahda. Bal aan bedelno kubad, aan kubaddaana soo gelina bayna kubadda la aqoonsaday iyo in kale. Kubadda maxaa loo yaqaanaa? Football. Markaa u sawiraan aada leedahay unbaad insha Allah ku eegi doontaa oo laakiin internetka kala timi football soo ma qorno football. Okay, .jpg. Okay, dhowr second bay qaadanaysaa, waad iska sugi doontaa ilaa aqoonsaday iyo in kale. Waxaa lagu yiri waa football, waa sports ball. Waa arrintii uu gartay, taana waa aqoonsaday. Bale aynu bedelno oo aynu ka dhigno bisada aynu gelino halka. Haddaynu cat ka dhigno isagana ma aqoonsan doonaa bisada? Haddaynu cat ka dhigno ma aqoonsan doonaa? Okay, kor yaro qaad. Insha Allah waa inaan koorkan inaan descriptionka idiin dhigaan insha Allah isku dayi doono hadduu Alla idmo. Tanna waa la aqoonsaday, waxa lagu cat oo waa bisad. Ila fahna, waanu bedeli karaynaa, waanu ku eegi karaynaa. Maxaa inoo horay? Horse weyn, horseka macalriftigiisa waynu ku eegi karaynaa. Hadda doona sawir kale internetkan kala imanay, bal sawirkan kala imanaaba ha noqdo. Maxaan soo qaadan karaynaa? Waxaan soo qaadan karaynaa waxa loo yaqaano basketballka, ilaa aqoonsadayn karayna eegina basket ballsha, sawir basketball imageska kaalay. Okay, sawir basketball ay noo soo qaad, sawirkan bay noo soo qaad. Okay, kan right click inoo dheh. Okay, inoo soo save garee. Okay, waana JPG nooc doon noqon karaya, laakiin waxaan ku save garaynaa basket baan ku save garay. Sidoo kale waxaan soo qaadaynaa chair, kursina waan soo download garaysana.
Kursigaana ba in la aqoonsaday in karaan isku dayi doonaa. Right click isagana inoo garay. Okay, .pg weeyaa inagada sawir yaroo kale meelahan yaala kaaba inoo soo qaad. Dumacali dhati wax kale uu yahay extensionkiisa waad soo bedeli karaysaa. Imika kan waa maxay? Waa chair, inoo soo qaad. Okay, labadaas sawir imika aynu soo qaadanay oo downloadingiska inoo yaala ka yaala labadaas sawir imika tusaale basketballka iyo chairka, right click inoogu dhufo, waynu soo cut garaynaa, folderkeeni baan dhex gashanaa. Folderkeeni muxuu ahaa? Chapter 7-ka gaaraan waxaan dhex gashanaa kii loo yaqaanay, waxaan dhex gashanaa ka loo yaqaana pictureska. Okay, haddaan imika baalkeena kusoo noqono casharkeeni, waad arkaysaa in imika loo yeedhi karayo chair. Bal markaa kii chair aan ka dhigno sawirka lasoo akrinay la aqoonsadayn kale. Okay, hoos baynu tegi doona, halkaasaa chair ah, halkaasaan maxay ka dhigi karaynaa? Chair. Saasuu chairna u qoran yahay rajeynaya, sax. Bal imanka ay run garayno in la gartay waxaan kursi yahay iyo in kale. Oo kan yar baynu sugi ilaa dhowr second. Dhowrkaa secondna waa inta shaygan la aqoonsanaya muxuu yahay failka. Marka aqoonsiga halkee laga keenaya? Aqoonsiga waxaa laga keenaya failka loo yaqaana coca nameska. Okay, yar baynu sugi. Okay, waa la aqoon, waxa waa chair, waa kursi. Okay, ma soo kii kale aan soo qaadanaya muxuu ahaa? Basket buu ahaa. Halkaa bal basket aan ka hela basketball magaca dudaad la bixi karaysaa, laakiin waa isagaan rabnay noo aqoonso, waynu nagu dhaxa waa basketball. Haddaan iloobo aan descriptionka dhigi waayo feelashan, insha Allah soo xasuusiya. Isaga lama aqoonsan, lama aqoonsan. Okay, taas waa ta. Laakiin shayada badan oo badanaa shayga la aqoonsanay maxaa lagu garanaya? Waana coca nameskan ku dhex jira. Marka coca nameska shayada ku jiro kale suitcase baa kamid a, sport kit oo ka basketball macalin ku jirta. Okay, soo wad spoon midi baa ku jirta, sofa chairkii macalin madhowdi in la aqoonsado. Haddaan imika chairka halkan ka baabi'ino, aqoonsiga madhow soo geli maayo. Marka waxaan rajeynaya aad aad la wada fahmi.